الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan culimada Soomaaliyeed ee halkan fadhida, qaybahooda kala duwan iyo titles-kooda kala duwan, iyo akhyaartii aan wada soconnay intaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn baan u arkayaa iyo maamuus iyo qadarin iyo qiimeyn iyo wax kororsi in culimmadii Soomaaliyeed ee aan arki jiray badankooda TV-yada aan ka arki jiray iyo masaajiddii magacyadooda aan arki jiray iyagana, iyo culimmada qaar Muqdisho waa nagu soo booqdeen, waan isku aragnay shirkii culimmada. Qaarna ragga qaar waan isnaqaanay, laakiin waxaa badan intaan kororsaday oo bartay inaan maantay la fadhiyo oo saakay wada joogno oo ayna casuumaan. Maamuus weyn bay ii tahay iyo sharaf weyn, waana idinkaga mahad celinaya in maalinkii weekendiga ahaa la isku soo baxo, weliba subaxii hore sidii la sheegay in la isugu yimaado wax sahlan maaha. Waana dareemayaa inay arrintaasi aysan ku imaan, aysan iska imaane, inay tahay dowladnimada iyo mas-uuliyadda iyo dalkii Soomaaliya lexejeclo badan ay ka hayso culimmada halkan jooga, iyaguna wax badan geliyey. Dalka Soomaaliya shaqada ugu badan oo loo qabto waa mujtamac Soomaalidu, waana dad iyo dal. Dad badan oo jooga ayaa shaqooyin badan halkan looga hayaa, dowlad loo yahay oo culimmadani u yihiin. Marka qeyb dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa tihiin, marba haddii mujtamacii qeyb ka mid ah oo weliba tiro badan, dowlad goboleedyada waa laga yaabaa qaarkood inuu ka badan yahay dowlad goboleedyada Maraykanka dadka jooga, dowlad goboleedyada qaarkood populationka ku nool in dadkani u dhow yihiin ama leeg yihiin. Marka sidiinaa dowlad ku tihiin dowladdaas, marka dadkaas dadkii hayay oo mujtamacaas inuu hagaago waxa ugu weyn oo identitygeenna oo ah Islaamkana yacni loo ilaalinayo dadkaasoo loo hayo, shaqo weyn iyo sharaf weeye, waana idinkaga mahad celinayaa shaqadaas weyn oo ahayseen runtii. Dalka Soomaaliya waa laga warhayaa oo hadda dunidii waa culimmaduna waaba tageen, waana laga wadahayaa, laga warhayaayo, aad baa la isugu furan yahoo communicationkii baa iska sahlanaaday. Laakiin waxaan rabaa dhowr noqdo yaryar inaan taabto, warkana dheerayn maayo. Wixii laga warqabo guud waa laga warqabaa, laakiin dhowr arrimood inaan isku xirxiro. Midda koowaad waxay tahay, Soomaaliya waddan runtii adduunkao dhan ku soo dabadarsaday. Hadda caalam alislaami oo dhan waddadii aan marnay 30 sano ka hor ayay hadda la xaglinayaan. Wax mukhatada oo iska degsanaa oo laga yaabo inaan ku horumarnay annaga degdegteennii iyo horumarkii Soomaaliya, waddan weyn oo power le bay noqotay. Intii Africa ayse waddooyinka iyo dowladnimadooda aysan xoogaysan toddobaatameeyadii iyo siddeetamaadkii iyo lixdamaadkiiba, waddan soo kacay oo si xoog leh hal mar qabso sameeyey oo booday buu ahaa, oo Afrikada kale o dhan meel aysan gaarin hal mar gaaray. Damac iyo waxyaalo weynna xambaarsanaa oo dowladda Soomaaliya ay xambaartay si aan dheelitirnayn oo aan maaragtay aanan u gelin weliba sida qofka Soomaaliga oo xamaaska ayaan ku galnay duni dee xuduudo iyo lays ilaaliyo. Taasi waxay keentay in qarankeenii loo heshiiyo oo dowlado badan oo nala mid ahaa oo jabhado ay qabsadeen la maareeyey jabhadihii, transition fiican uu dhacay. Laakiin Soomaaliya transitionkaas fursad umaysan helin, waa la isku daayey, waana nala ka shaqaysta.
Dadkii Muqdisho joogay 91-kii baa og, ama Hargeysa joogay 88-kii iyo gobollada qaarkood. Yacni waa institutionski baa la burburinayay. Meelaha ugu horreeya oo la bilaabay waxay ahaayeen institutionska. Suudaan bay hadda ku socotaa arrintaas. Waxaa wasaaradihii, warshadihii, meelihii bulshada ka dhexaysa o dhan si aysan u soo laaban. Yacni kombyuutaradii Soomaaliya yaallay dowladaha bicayniha raranayay, faylashii dad baa raranayay, dowladaa raranayay. Dadka Soomaaliyeed waxay fayl haysaan, waxay hayaanoo tiro badan ma jirto. Institutionska hadda la sheego, Raadiyo Muqdisho iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda unbaa la sheegaa in la ilaaliyo lagu matiday dukumentigoodii iyo waxoodii, laakiin wixii kaloo dhan degdeg baa loo qaada, waladaya blaayo meelaa lagu kala gadayay. Marka waddan si ula kaca dadkiisuna dee aysan strategically waa loo fakeray oo rag odayaal ahaa inta dareemay 98-kii manifesto la dhihi jiray baa isku dayey. Isku day waa la sameeyey, laakiin isku daygaas ma guulaysan. Runtii meeshaasna waa laga qaban karay. Arrintaasi waa soo taraaraxday, way nagu dheeraatay, laakiin meesha xitaa aan joogno in dekedihii shaqaynayeen oo aeroboorradii shaqaynayeen oo tacliintii shaqaynayso, iyada naftirkeedu dee horumar weyn oo dadka oo ganacsigii shaqaynaya oo isdhex marayey, oo raqma wixii dhacay oo dhan haddana in waxaasi ay noo shaqaynayeenna wax weyn bay ahaayeen. Oo dowladda hadda burburay way adag tahay inay sidaas degdegta ay ku soo kabsadaan. Mujtamaca Soomaaliya tamaasukiisa ayna qayb ka ahayd. Aan isku soo xooriyo, hadda dowladihii waddadii baa la hayaa. Libiya kala qaybsan, Suudaan baa ku socotaa oo kala qaybmaysa, Yemen baa kala qaybsantay, Suuriya kala qaybsantay, Ciraaq baa ku sigatay, welina dee khatartaas ku sugan, Afghanistan, dowladihii Islaamka o dhan gadaasheenna way ku socotaa, Tunis, kulli lagama wada dowladihii howlahan waddadeennii raacoo dhan weli maaragtay waa la circiirayaan, qaarna waa gelgisheen, qaarna maaragtay. Marka hadda aan isku xirno, markii dowladdii Soomaaliya ay tallaabooyin qaaday oo waxyaalihii nagu taagnaay oo dhan la xalliyey, oo ilaa xad dalka dadkii gudaha joogay, dowlad goboleedyadii badankoodii, waa sax marka Puntland laga reebo, intii kale iyo dowladdii federaalka ahayd kulli wada socdaan, shuruucdii la shuruuc badan la ansixiyey, deyntii waa tii la yidhi waa la cafiyey, benchmarkskaas gaarteen waa la cafiyey, cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday Soomaaliya, ciidankeeday dhisan kartaa, xuduudaheeday xiran kartaa, mujtamacii bay ku biirtay maaragtay East Africa oo runtii community ballaaran oo ganacsata ay noo joogto. Waxaan shir dib u heshiisiin oo Somaliland madaxdeeda lagu yeeray 27-kii Decembertii hadda dhammaatay lasoo dhaafay. Jabuuti baan tagnay, anigu waa joogay. Waxaan ku heshiinay bisha labaad in la isku yimaado oo midnimadii dalka laga hadlo iyo kala goyn suurtagal maahane wixii shuruudaha ay ku soo noqonayaan. Haddii 60-kii la yidhi waa la fududaaday, waaba ogolnahay. 3 beri kadib ayaa waxaa dhacday arrintii MOU-ga oo Etoobiya damaceedii weynaa ay filaysay waa iyo offer weyn oo ninkii Muuse Biixi ahaa oo desperate ahaa oo dhulkii in badan oo ka mida uu ku tashanaya laga qaatay, militarily-na u burburay, Awdal dadkeedii ay laftoodii kacdoon yaryar wadeen, Hargeysa iyo Burco lafteeda uusan dadkeedu ay buuraha ku jireen qaarkood. Ninkaas wuxuu dareemay marka desperation xooggan, waa kii dalkii oo dhanba gacanta geliyey. Mila ninka odaga ah oo Abiy waxaa laga soo wariyey saddex hogaamiye oo Soomaaliya oo kulantay oo aan lagu dhex jirin oo u kulmaysa in la dhammeeyo wixii Soomaali u dhexeeyey.
Iyo Soomaaliya oo soo noqonaysa oo waxyaalo badan Al-Shabaabkii la hordhigay, oo Al-Shabaabkani iskama joogo, wiilal yaryar waaye. Hadday Islaam u dirirayaan, waa og tihiin meeshay ka dirirayaan, Islaam waaye. Xuduudda intay ka yimaadaan ayay maaragtay gudihii u soo dirirayaan oo dirirta halkaan ay u soo aadayaan, iyo Al-Shabaabkii oo laga sii guulaysanayo oo mashruuc dee awalba meeshaas dad dalkaas in lagu kala dhantaalo midnimadiisa loo hayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya khatar bay Etoobiya gelaysaa, iyo marka lagu barbar dhigo Etoobiya ayadii iscunaysay, ma suurtagelayso arrintaasi. Waa inaan marka offerkan fiican sameeya Somaliland, nimanka hadda jooga oo doorasho iyo rajo badan aan ka qabin, oo dhulkii laga kala qaatay, oo maaragtay gudihiisii kacdoon xooggan uu ka jiro, oo ay sahal tahay inuu Soomaaliya dib ugu laabto. Waa inaan ka celinnaa oo aan ictiraaf iyo wixii uu raadinayay qayb ka siinaa, iyo Ethiopia Airline share iyo heblow iyo waa lacag iyo waxyaalo kale oo hadda qarsoon oo laga yaabo ninka odagaa inuu keligiis lagu qanciyey. Arrintaas marka waxay runtii dhaawac weyn bay ku keentay dalkeenna. Waxay kala qaybin doontaa badda Soomaaliya oo istraatiijiga oo Soomaaliya ay leedahay, oo suuq badan, suuqii ugu weynaa uu ahaa meesha ka dambaysa. Kaas horta waa dhammaatay, Jabuuti iyo waa u dhammaanaysaa. Soomaaliya 20-ka kilomitiroo la siiyey ayaa ku filan. 20 kilomitirna waa dhul 20 kilomitir oo isla socdee, badda keliya ma aha. 20-ka kilomitir oo waddooyinka laga dhisayo ama railwayska laga dhisayo oo xuduudda ka soo gelaysa oo isla socda waayo, laakiin maaha 20 kilomitir oo helicopter parachute lagu imaanayo maaha. In la secure gareeya u baahan tahay wixii dekeddaas iyo meeshaas ka soo dega. Waxay kala qaybinaysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waa kala qaybsamaysaa. Jabuuti waxaa waye khatar bay gelaysaa markaas kadib. Cafartii iyo wixii baa ayagana olole loogu bilaabay oo socotay. Marka arrintaasi runtii arrin weyn bay ahayd. Arrinta dowladda Soomaaliya wixii horumar ah oo ay samaynaysay, wixii ugu adkaa way oo ugu khatarsanaa oo soo mara, oo wixii gudihii iyo wixii o dhan isku fuuqsaday. Dabcan garab way haystaan oo keligood ma ahan. Ninka Abi garab buu ka haystaa dadyowga qaar, dowladaha qaar. Arrintaas marka waa arrinta ugu weyn oo dowladda Soomaaliya hadda progresskii socday labadii sanoo lasoo dhaafay runtii yacni caqabadda u weyn oo soo wajahday waay. Waa lala tacaalayaa. Ilaahay maaragtay ma qudlaaninayo dalkaas, wax badan buu soo maray. Tallaabooyinka la qaado diplomatically, Soomaaliya 7-7kii militarily way u guulaysatay, laakiin diplomatically baa looga guulaystay. Annagoo hadda militarily xoog badan ma hayno, laakiin diplomatically hadda ilaa xad waa uga guulaysanay, oo ururadii adduunka oo laga wada tirsanayo o dhan kulli way dhaleeceeyeen arrintaas. Arrintaas marka waajib gaara lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga, oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, hadda furinta ay ku soo aruureen markii diplomatically loo guulaystay, gudihii iyo wacyigelintii dadkiina, including dadka hadda gobollada waqooyi degan ee Soomaaliya ay diideen, ay arrintaasi ka hor yimaadeen, iyo dadka kilinka shanaad deganba. Wiil yaroo Jigjiga joogaa wuxuu yidhi markii arrintii Muuse uu la soo istaagay meesha, ayuu yidhi: "War dhafoorkeenna fiiriya, annaga Etoobiya annaga intaasoo sana ku dhex jirnay, bal hadday meel fiican noo jiiday, ubaxyo noo beertay, bal annaga horta na eega. Ninka hadda le waxbay noo qabanaysaayo, Annagana fiiri, waa wiil yar, 20 sano meelahaas jiro waay. Markii horena jabhadihii dalka Soomaaliya soo weeraray dee bayskooda waa la ogyahay meeshuu ahaa. Mar walbaba marka loolankaasi dadka Soomaaliyeedba hadba meel iska dhigee, siyaasadda Etoobiya uga degan waa siyaasad hal siyaasad. Marka furintan oo lobbyist-yaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo, oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka. Waxaa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn ayuu u soo wareegay. Dowlad ahaan runtii waa lagu golaha ammaanka hadda kursigan laga secure gareeyey, wax weyn buu maaragtay meeshii go'aamadaas lagu qaadanayay ayaan u soo dhowaanay. Saaxiibo fiican oo tiro badanna waan ku yeelan, waan ku kasban doonaa kursigaas 2da sano soo socota. At least waxaan rajaynaynaa in taxaruk weyn uu dhaco oo arrintaasi looga hortegayo, laakiin kii bulshada iyo baraaruga dadka senatorska la doorto oo dadka Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin oo dhan ay doortaan iyo xildhibaanada Kongareeska la doorto, dhammaantood waxaa la rabaa in la hordhigo dee faylkaasi inuu fayl aan jirin yahay, oo arrintaas aan lagu gato codka looga gadanayo meeshaan codka macno leh, arrintaas in lagu beddesho in baraarugaasi ay dhacdo oo culummadu ay beysu noqdaan iyo dadka kaleoo intellectualska oo kaleo dalka jooga. Taas marka waa middaas, waa khatartaas ugu weyn. Hadda Abiy hadba meel buu ku dhacay. Waxaa la tegey Kenya. Kenyaatiga dhexdhexaadin sameeyey bishii lasoo dhaafay, waa ma guulaysan oo weli wuxuu ku adag yahay. Soomaaliya shardigeeda waxaa weeye lama hor fadhiisan oo Kenyaatiga u dhexeeyey. Soomaaliya shardigay meesha dhigta waxaa weeye ha ka noqdo, markuu ka noqdo kadib baan wada fadhiisanaynaa. Asagiina wuxuu leeyahay 120 milyan baan u sheegayo, maaragta way adagta, laakiin si kale aan u farsamayno, ballanqaad baan samaynayaa oo aan qornayn. Hadda Turkigu haddana engage gareeyey oo uu yidhi dhexdhexaadiya. Turkida hadda marka wadda arrintaasi kolley bishaan aan rajaynayno inay maaragtay ay la fadhiisto hadduu sidaas sida aan xogta ku hayno. Welise waa iska nin xoog ku socdo mar walba madaxweynayaashii iyo madaxdii Soomaalida dhihi jiray xaq ma ahan Etoobiya inay 120 milyan ay badla-aan noqoto, 10 milyanna ay haysato baddaas dhirirka badan. Waa nin u arkaba xaqdarraba. Dee madaxda Soomaaliduna waxay dhihi jireen buuro iyo webiyaal waaweyn baad leedihiine, ma dhihi karno annaguna dhulka lama degaan shibhi saxraaga, xaq ma ahan shibhi saxraagan inaan ku noolaano, dhulkan lama degaan weekaha inaan ku noolaano, xaq waxay ahayd buurahaas iyo webiyadaas inaan hoostooda ku noolaano dhihi mayne. Nin walba Ilaahay wuxuu siiyey inuu ku kalsoonaado waayo. Taas marka runtii waa middaas. Arrinta kale oo Soomaaliya lagu soo hosdugaalayo oo weyn oo arrintaas kooxahaas khawaarijta oo culimmadu ay runtii Sheekh Cabdiraxmaan iyo shirkii ay joogeen Muqdisho lagu qabtay 2 sano ka hor, qiyaastii 2022dii, iyaguna waa adruc iyo garab garabyada Soomaaliya fargelinteeda lagu soo hoos dugaalo ka mid ah. Waana mashruuc wiilashaas yarka ay dhigeen maahan, waa mashruuc kale oo meelo kale laga wato, laga fangareeyo oo lagu hayo gacanta. Arrintaas marka culimmadu runtii door weyn bay ku ciyaartay oo sidii hore baraaruga bulshadu maahan, aad buu runtii u soo kordhay. Waagii hore way adkayd Muqdisho markaan joognay in qof intuu soo istaago, inta dadka dowladda ka shaqaynaya qaarkood mooyaane, bulshada caadiga ah ama odayaal dhaqan ama haween ama dhallinyaro ama maamulada dalka ka dhisan, inay intay soo istaagaan ay ku dhiiradaan ha la iska celiyo ama wax lid ku ah nimankaas ma ayna jirin. Marka laga reebo, marka laga Wixii ka horreeyey shirkii culummada, shirkii culummadu wuxuu iftiimiyeen, yacni nimankaas position bay ka istaageen, positionkaasaana dadkii Soomaaliyeed oo dhan wada qaatay. Arrintaas marka ma dhammaan oo khatartii waa taas saakay ay isqarxinayaan, baabuurta isku qarxinayaan ilmahaas yararkaa. Waa ayaga, waa run runtii markaad aragtid wax adugu waxbaa wax xun baa lagu shubay. Qaar baan qaban jirnay waagii hore nabad sugidda markaan ka shaqaynaya, qaar wax lagu soo rakibay. Yani markuu arko iyadoo salaaddii la aadayo oo la tukanayo, la sooman yahay, yani wuu la yaabi jiray, waxaan ma ahayn wixii lay sheegay. Marka waxaa moodaaba dad caalam kale ku nool, ilaa raadiyihii waa loo diiday, taleefonka smartiga looma ogola, internet looma ogola. Ninkaas waxaa weeye wax loo sheego keliya ayuu rumaysanayaa. Wiil yarna waa yahayo, wax badan ma weyn markii horeba. Arrintaas marka waa arrin daahiro weyn oo u baahan hoos in laga cilaajiyo oo laga daweeyo. Waxaana daweyn kara waa culimmada, waa fikir. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qoro, waxay u baahan tahay dawo rasmi ah iyo culimmadu inay daweyso dadka u arkayo inay maaragtay hadday dad isku qarxiyaan inay janno tegayaan. Arrimaha diblomaasiyadda iyo UN Security Councilka runtii dadaal xoogan 6dii sanoo la soo dhaafay socday. Dowladdii horaa soo bilowday 2018-dii. Kursigaas waxaa weeye Mozambique baa naga qaadatay, Mozambiquetii naga qaadataan hadda bedelaynaa codsiga. Haddana 2022-dii baa la cusboonaysiiyey oo aana ka harin oo inaan kursiga u taagannahay. Bariga African markii hore lasoo xaliyey, ambasadoorkii Etoobiya uu nala socday noo joogay, laakiin maanta waa reerkiisaa degan meeshaan uu aadaan u malaynayaa. Marka shaqo fiican baa lasoo qabtay halkan. Missionkii noo joogay New Yorkna shaqo weyn bay qabteenoo 54 dowladoodoo keliya naguma fillayne, adduunkao dhan ayaan cod ka rabnay. 124 cod inaan helnay ahayd Africa haddaan haysanay. Marka waxaa naga dhimanayd codod 80, 90 ku dhow. Marka missionkeenni halkan iyo dowladda dadaaladii ay bixisay baana lagu xasiliyey. Waa guul weyn oo 50 sano kadib qiyaastii Soomaaliya u soo hoyatay. Waana isleenahay Soomaaliya responsible bay noqotay in lagu aamino kursigaas inay fadhido. Dadaal yar kuma imaan. Marka annagaa xoogaa dhexdeenna Soomaalidii isliidayna mooyaane, adduunkii qaangaar buu noo arkay, laakiin annaga indheheenna dowladdu waa dowladnimadeena waa la yar tahay, amaba waxaan ku fiirinaynaa Fiqi iyo Xasan Sheekh baa inta laga dhex arko baa meel yar lagu soo xirayaa iyaga laftooda. Nin 3 sano ka hor aada u fiicnaabaad waxaa arkaysa hadda waxba ma dhisna inuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa rag naga mida markii 3 sano kadib inay yidhaahdaan meesha waxba kama jiraan. Waa iska indhaha yarkaayo Soomaalida, laakiin adduunkii meel weyn ayuu noo arkay in hubkii nalaku aamino oo ciidankeenna la hubayn karo. Maysan ogolayn dowladaha dariska, laakiin adduunkiiba arkay dadaalka aan muujinayno, hubka iyo sida loo maaraynayo dowladda hubkeeda iyo sida loo maaraynayo iyo dhammaan mechanismki lagu maaraynayo dhan inuu degan yahay, deyntii la iska cafi. Waxaasoo dhan waa qaangaarnimo dowladda Soomaaliya ay soo gaartay. Kan Security Councilkuna wuxuuba adduunkii oo dhan ayaa isla qiray, awal Africa iyo meelahaasaan isla joognay. Marka guud ahaan waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna, waxaan waa qor isku dhiib sidii la sheegay, beri ma joogayno. Waxaa laga yaabaa qofka hadda wax diidan inuu imaado ama imaanayo arrintaas. Marka waxaan u baahannahay in bigger picture in culimmadeenna iyo dadkeenna ay gadaan. Wixii dhaliilaha oo ay jirana way jiri karaan. Dal burbursan, dhaqaale haysan, waa kun dhaliilood baa jiraysa, laakiin waxaa muhiima iyadoo dhaliiluhu ay jiraanna haddana in la ofargareeyo in sida isha fiican in wax lagu eego oo dadka wuxuu isku soo dhaweynaya, kelimaadka isku soo dhaweynaya. Shidaalkii Soomaaliyaan hadda laga howlgalayaa oo la rajeynayaa insha Allahu assessmentigii u dambeeyey in la sameeyo bilahan soo socda, sanadka soo socotana la bilaabo hawshiisii oo dhaqaalo in dalku dhaqaale helo waayo.
Kalluunkii la iska guran jiray ayaa la sharciyeeyey oo la yidhi, maaragtay, si sharciya ha lagu ogaado, dowlado gaara ha lagula heshiiyo si dhaqaalaha soo laabanaya oo ka soo laabanaya dalka lagu soo celiyo dhammaan. Marka dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in canshuurta yartahay oo Muqdisho kuma filna, dowlad kuma filna. 1 billion, 1 billion weeye miisaaniyadda Soomaaliya. 1 billionna waxaa laga yaabaa xaafad Minnesota ka tirsan inay miisaaniyaddeedu intaasoo bilyan tahay. Marka waxaan isku haysannaba waaba meel cilaaba ayaan isku haysanaa. Marka markaan soo gaarsiino, aan soo gaarsiino wax la isku qaban karo, wax nala ku tuumi karo. Dadkan maaragtay lacagtii dowladday qaataa, maxaaba la qaataaba? Dowladda dhan mushaarka ciidanka oo 60% 65% waa ciidanka, inta kalena shaqaalaha kale. Wax kaloo la hayana ma jirtaba. Meesha inta laga soo qaadana waaba kooban tahayba, wax weynoo la isku xagxagto. Marka waa gaarsiinaynaa, inta la gaarsiinayo un lugaha inaan maaragtay la isdhifan weeye. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin culimmada. Waxaan rabaa kaalin weyn baa wasaaradda qurba joogta qayb dhan oo ka tirsan weeye. Dowladda Soomaaliyana dee way dowlado waaweyn oo hadda Eritrea oo kale iyo Suudaan iyo qurba joogtoodu canshuuray bixiyaan, way isdiiwaangeliyaan, iyo Mauritania iyo canshuuray bixiyaan. Waxaan ka baqayaa wasaaraddaas aa codsanaysiin inay canshuuro idinku soo rogto oo hadhowta aad tidhaahdaan, anuu Maraykan baan he waray hore dan kama lihi Soomaaliya daha. Marka wax allaaliya wixii dhowrka milyan oo qof oo naga maqan oo quality-ga dalkeenna la isugu xiri karo, looga maaragtay faa'iidaysan karo cilmigooda iyo caqligooda, bulshadaas lagu soo xiri karo jiilka labaad iyo jiilka saddexaad oo weli Soomaaliya shalay iyo intaan xalay iyo intaan joogay ilmo meelahan ku dhashay oo weligii anuu ma tegin, weligii ma tegin. Jiilkaas marka in loo diyaariyo meeshii ay tegi lahaayeen oo weli lagu soo xiro jiilka afraad iyo shanaad intaan la gaarin. Marka shaqo badan baa taalla. Waxaana rabnaa inaan il ka duwan ishii lagu fiirin jiray qurba joogteena aan ku fiirino. Safaaradaha inay ku yeeshaan mumathiliin baan hadda proposal garaynayna wasaaradda aan wadnay, qof yacni qaabilsan qurba joogta habeyntooda, iskudubaridkooda. Awal ma jirin safaaradoo dhan, inkastoo jaaliyadda meeshaas joogan shaqooyinkooda ay ka mid tahay, laakiin haddana specifically in qof dee ku dhashay waddamadaas uu noqdo qof wakiila Maraykanka oo kale masalan iyo meelaha kala duwan oo dhan. Marka taas waa halkaas shiikha iyo Banaadir, gobolka Banaadir. Hadda waxaa doorasho qof iyo codaa la aadaya sheekha, dalkoo dhan hadda waa isku mid. Marka gobolka maamulkiisuu doonan doonaa, maamul lasoo doortay oo elected ah sida halkan oo kale ayuu yeelan doonaa. Xildhibaanadiisa, xildhibaanadoo dhan waa lasoo wada dooranaya, kuraas baa la dhigi doonaa 275-ta iyo 50 iyo dhowrka senator. Qeybo ka mid aha gobolka Banaadir la dhigi doonaa, qaarna waaba yaalaanba halkaas. Marka xuquuqdii waxay ku dhex jirtaa 275-tay nagu dhex jirtaa, qayb baa laysku soo xawilaya. Marka progress weynna runtii dalka wuu socdaa, investment xoogganaa socota. Baadii tirada badnayd oo laga qaadi jiro oo kooxaha khawaarijtu ay qaadi jireen waa yaraatay. Marka aad baan hadda horumarkii cagtaa la saaraan dhihi karnaa, wax fiican baa socdaan dhihi karnaa. Ma dhahayno wixii waa dhammaadeen ama meeshii ugu fiicnayd bay marayaan, laakiin kaalmadiinna iyo garab istaaggiinna ayaa loo baahan yahay. Dalkaasi wuxuu u baahan yahay inta ku jirta waa in maaragtay taayiradii kula dameen, baabuurkii taayirka ku damay, shidaalna ma haystaan. Idinkaa maaragtay ama cagihiinna ku soo baxa ama xooggiinna ku soo baxa ama garab istaag kale oo qaraabadiinna idiin samaysee, xooggii lagu tashanayaa tihiin. Waan ka mahad celinaynaa mar kastoo dhibaata dhacdo ama daadad dhacaan ama abaara dhacaan inaan aragno masaajidda iyo culimmadan oo hormuud u ah dadkaas gurmadkooda. Iyo gobolka Gedo kale oo hadda buundooyinkii oo guddigii way noo yimaadeen, mar bay noo yimaadeen, buundooyinkii si aan kala har lahayn ayay noo sheegeen in bulshadu Maraykanka joogta, Minnesota joogta, ay u kaalmeeyeen. Taasna Way tahay, laakiin hal arrin baa dhimane, kaalmadii dowladdaa dhiman. Dowladdu kaalmay u baahan tahay, wayna ku baxdaa kaalmada ciidankay kaalmadu ku baxdaa, institutionska dowladda maaragtay meel qurba joogtoo la dhisay ayay ku baxaysaa. Xoogaa xagga dowladiskana waxaa loo soo leexiyo 20% baa Allah ka dhigay. Dowladdu mucsir weeye, ha la soo kaalmeeyo si ay u istaagto oo isugu fillaato oo maaragtay shaqooyin badan oo la tabayo in la qabto si loo qabto. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa maalmahan waa joognaa, caawana bulshadaan arki doonaa, birina Columbus shiikha halkaas ka yimid, dhulkii hadda uu ka yimid ayaan tega Ohio baan rajaynayaa inaan tago haddii Ilaa yidhaahdo. Kadibna waa noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa furan talooyinka Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay furi doontaa albaab wixii talo ah oo haddii qurba joog lagu hagaajinaya, haddii dalka la rabo in talo la soo gaarsiiyo, waxaan furi doonaa meel albaab ah oo talooyinkaasi ay ka furmaan. Haddii dhaliil la soo jeedinayo, dhaliishaas waxay gaaraysaa haddaan soo gaarsiisaan meeshii lagu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in laga jawaabo oo sida saxda looga jawaabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shiikhii halkaas ayraboorada yidhi waa saxan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya dhimrin, isku dhimrin, awoodda lama haddii la adeegsado awoodda khatar waayo. Awooddeedii qaybo ka mida waa meel bay iska dhigtay, waayo dadka Soomaaliyeed kalsoonidoodii in la isku soo cesho ayaa muhiima, oo kalsooni ayaa dhimatay. Kalsoonidii la soo cesho, laysku dhimriyo oo aan la adeegsan. Waan aragnay dowladdii oo adeegsanaysa awooddeedii meeshay dadkii kala geenaysa. Isla markiiba waxaa qofka fududba 30%, 40% baa laga yaabaa inuu joogo, 60%na bannaanka joogo. Awoodda haddii la adeegsado 100% buu bannaanka tegayaa. Cadow badan oo bannaanka noo joogana baylaha baan u noqonaynaa. Marka isku dhimrintaasaan wadnaa. Dowladdan Soomaali heshiisaa la yidhaahdaa, laakiin way tegeysaa, way tegeysaa. Wixii noqon waaya oo laga shakiyo oo la arko inaysan dalkeenna u fiicnayn ama wax fiican keenayn, in sida saxda loo adeegsado, waxna ka dhimi mayso. Sababtay tahay qofka u socda Hargeysa, haddii la yidhaahdo diyaarad ka timi Imaaraadka Muqdisho ha laga soo dejiyo ama ka timi Sacuudiga oo Hargeysa u socotay, qofkaas markay u yaraato $300 baa ku biiraysa oo shacabka ah. Dhaqaalaheennuna aad buu u yaryahay, ama Garoowe ama Gaalkacyo, meel kastaba ha ahaato. Marka xoogaa aad baa hadda loo dhimrinayaa, laakiin markay baraka male gaarto way tegaysaa arrintaas. Waxaana ku wadnaa haddeertaan, waxaanan aaminsannahay in Soomaali isku imaan karto, iskuna imaan doonto. Waxa dhimanna dowladdu hadda wadahadal ayay ku wadaa. Siciidani iyo Puntland iyo ragga joogana hadda wadahadal baa ilaa xad maaragtay, communicationku ma xirna. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in la isku yimaado. Sidaasa lamid ah Khaatumaa samaysantay, Awdal baa xagga joogta, xaggaasna dee ummadahaasaa lala macaamilaya. Qof qof ka wakiila haddee Muuse ciduu ka wakiil ka yahay ma jirto, as long as uu lumiyey kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo uu dhulkii Soomaaliya ku soo hagay dowlad kale oo yidhi waa siinayaa, wax kalsooni oo ixtiraamoo loo haynayo ma jirto. Dadkiisuna uma hayaan, dowladda Soomaaliyana waxay ugu dhimirisoo tiro badan ma jirto. Marka bulshooyinka kala duwan ee ku nool waqooyiga Soomaaliya waxaa loola macaamilayaa ka bulsho ahaan baa loola macaamilaya. Bulshadii kusoo xiranta rabta waa lala macaamilayaa, waana loo furaya albaabada. Laakiin Muuse kalsoonidii packageka isku xirnaa Muuse isagaa furfuray, isagaana khiyaamay ballantii lala galay. Wax kaloo marka hadda loo sii celceliyo ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su-aalaah na waa furan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Marka guddigu waxay iga codsadeen in quraacdii ay qaboobi rabto, raggana waa la baahdaa la yidhi, waa qado. Marka waa isdhex galeen. Marka bal su-aalaha aan soo koobno. Shiiqaas ayaa gacantii taagtaan durbo u jeeday markii ugu horreysoo nimid. Aawe Cabdilmajiid? Sheekh istaag, falyatafadal. Cabdilmajiid, microfonka u gee sheikha. Microfonkan waxaa iska leh.
Wasiirkaas kale. Okay, bas kan ugee. Qofkii dooda hadal ma siinaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sacaadat alwasiir, wasiirku waa mahadsan yahay xogta wanaagsan oo qotada dheer uuna la wadaagay. Haddaan culummada nahayna waa idin ducaynaynaa, waana idina garab taagannahay juhuudda dadka aa ku dhisaysaan insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garab galo. In madaxdeenna aan u ducaynana waa juz caqiidadeenna ka mida wey insha Allah, taasaan ictiqaadsannahay. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, su-aasheeda waxay tahay, sacaadat alwasiir, waxaan ognahay dowladdii Madaxweyne Xasan inay tillaabo weyn qaaday oo ah inay dhisto, dalka u dhisto marjicyo diimeed oo loola soo laabto fatwada iyo arrimaha diinta. Maadaama aan nahay dad muslima iyo dal muslima, waxaan u baahan nahay fatwada inay midowdo, aragtida diimeed in marjiciyo ay noqoto oo madaxdii iyo dowladdii iyo dadkii iyo dal iyo bilaadiiba ay u baahan yihiin. Waxaana dareemaynaa arrintaas iyadaa mas-uuliyad muhiimaddeeda aad dareemaysaan inay tahay. Waxaan jecelnahay xog inaad naga siiso meesha ay hawshaasi marayso. Waxaana jecelnahay fariin inaad naga gaarsiiso Madaxweyne Xasan arrintaas in tillaabo xoogle loo qaado, maxaa yeele waxaan aaminsannahay xitaa dib u heshiisiinta inay qayb ka noqon karaan culummada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrintaas waxaan u malaynayaa shirkii culummada oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ay ka qayb galeen iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan, waa kulli waa ka wada qayb galeen shirkaas. Bandi ka soo baxay bay ahayd. Xogta aad hoos uma hayo, laakiin waxaan ogaa ayadoo guddi culimo la samaynayo. Culimmadu ma dhib yara, oo hadda tii la yidhi federaal baa halkan ugu fadhiya, ma dhib yara in qolob boodo. Marka waxaasoo kale la samaynayana in qolo intay boodo tiraahdo shaqo kuma lihin na lama rabo in la gaaro meeshaas. Marka waa wax wasaaradda awqaafta ay gacanta ku hayso. Guddi ayaan anigu ogaa iyadoo la samaynayo. Waa laga yaabaa culimmadu inay iga warbadan yihiin, laakiin arrintaas sidaa sheegtay, waddan muslina, dal muslin ah oo 3 maalmood kala soomaya oo 3 maalmood kala afuraya oo wadaadada qaar ay maalinkii Carafo la taagnaa leeyihiin Carafo lama taagna, arrintaas xoogaa waa dhib badanta. Mana jirto xataa waddamada aan muslimiintu minority ku yihiin ayay leeyihiin mufti iyo daara dhifta oo culimmadoo dhan ay ku wada jiraan. Marka arrintaas way socotaa intaan ka ogahay. Arrin ka taagtaagsi badan iyo ka taxadar u baahanna weyta oo hadda maaragtay u soo orod maaha ama dowladdu way iska magacaabi kartaa Intaasoo qofka la sameeyey.
su-aasha la siiyo.
Marka arrintaasi halka meel fiican ayadoo maraysa ugu dambeysay, waana xogteedana waa runtii waa laga heli karaa wasaaradda awqaafta iyo culimmada qaarkood. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Adinka dhanaa gacanta taagateen, marka waa dhibaato. Saddexaana dhacay su-aalood, waqtiguna waa yaryahay. Marka saddex saddexaan su raacinayaa. Hadday tay Amiin Haaruun ayaa gacanta isaguna taagtay. Amiin ugee. Comment ma rabno, qaada qaada su-aala. Marka waan saacinaynaa saddex su-aalood, marka lixaan idinka dhigaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wasiirku asalaam iyo martida dhammaan. Anoo waqti ka faa'iidaysanaya, sacaadatu wasiir, Ingiriiska markay adduunka haysan jireen waxay dhihi jireen "The Union Jack is the only flag qoraxda ka dhicin." Marka maanta cawaale qoraxda kama dhacdo, caalamka Soomaalida ka buuxo meel walba, Yurub iyo Maraykanka iyo Asia. Arrimo marka waxaa jira, waxay taas ku tusinaysaa arrintii hadda Security Council oo kale taageeradaan ku helnay, dadkii naga yaqaanaan, intay hore nooga aqoon jireen ka badan bay naga yaqaanaan. Su-aashadu waxay tahay, maxaa uga qorshaysan wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo macnaha baasaboorka Soomaaliya oo kale, oo dadka Soomaaliyeed aad arkayso markii wadamada sida kanaan joogno oo kale, Ay viisa dalbadaan, warqad cad baa loo saarayaa, unrecognized passport baa ugu qoran. Marka waxaan rabnaa wasaaraddu inay arrintan ka qayb ay waqti geliso si ay ummadda Soomaaliyeed dibadaha ku nool ay u noqon karaan dad maaragtay dowladda hiil u noqon kara oo sharciyad leh. Talabaad, waxaan rabaa Etoobiya waa tan baddi sheeganaysa. Ummadda Soomaaliyeed way ka kaceen meelay joogaanba, caalamkan way ku nool yihiin, saameyn fara badanna way ku leeyihiin dowladaha ku nool yihiin sida tan Maraykanka oo kale. Hoolkanaan fadhina laftiisa waxaan ku qabanay shir isxilqaan ah oo ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan degan ay macnaha kaga hor imaanaysay MOU-ga xaqdarrada ah. Marka waxaan rabnaa, maxaa uga qorshaysan wasaaradda arrimaha dibadda? Etoobiya waxay ciyaaraysaa long game. Dad maaragtay mutacalimiin Soomaalida soo bandhigay in maaragtay ay afkooda ku qoran, xataa ay ka ilaaliyaan ay ku qoran af English iyo af la fahmi karo plaankooda iyo waxay damacsan yihiin. Marka wasaaradda iyo dowladda maxaa uga qorshaysan inay ka faa'iidaysto bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada sida Maraykanka kale? Waa mahadsantahay.
Mahadsanid Amiin. Wadaadkan ku ag fadhiya isaga miiskaa hore ka dhamaanaya gacanta taagtay. Qofku magaciisa ha ku bilaabo, laakiin mufadal hal daqiiqa kee su-aashaada kusoo kabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhahdaa Xamdi. Waan soo dhaweynaa wasiirka. Kolley dowladdiisaba tallaabo fiican bay qaadeen oo ay wadda sax ay hayaan. Xisaabta waa la miisaamaa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu miisaamaa Etoobiya hadday raalli ka noqoto wadda qaldan bay ku socotaa, haddii ka hor timaadana wadda sax ay nimanka siyaasadda hogaaminaya ku socdaan. Waa miisaan. Waxaan aaminsan Itoobiyaanku inayna Soomaaliya dowladeena qabaa'il ay tahay, saasay ku dhaqmaanoo u qoran oo u taalla kulli ku maraya wasiirku. Su-aasheedu waxaa weeyaan, dowladdu wuxuu ahaa loonkeedu Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waxay khusaysaa Puntland. Kolley anagu the media wax waaweyn oo la isku hayo oo qodobaysan dowladda federaalka iyo Puntland leeyihiin, maxaa qarsoon? Su-aasheedu waa intaas. Mahadsantiin.
Miiskaana ka soo dhamaanayaa. Ninka dayta aan doornay si microfonka magacaa ku bilaaw, hana lagu jeedo.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay culamada diinka magaalada, gacan yara u ah koo shaqeeya. Ana kitaabba ma aqriyo, laakiin ninka waxaana miiska u sadgareeyo microfonka culamada u soo dhaweeya. Intaas ka soko, waxaan ahay elected official oo Shakopee School Board oo laga doorta xaafadaas. Intaas ka bacdi, aniga sharaf weyn bay tahay inaan la arko wixii lagu sheegayo iyo ka badanba iyo taariikhdaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad adoo daaran noo timaado. Aniga su-aasha aan qabo waxaa weeye, ma ku jirtaa, maadaama wasaaradda lagu doortay oo runtii aad tahay qof miisaan weyn ku leh siyaasadda oo nooc walba ka soo shaqeeyey, mukhaabaraad iyo wasaaraddii interior minister, oo haddana aad tahay wasiirkii safiirkaas oo ahayd, qunsuliyad qorshaha mid ku jirtaa? Goorma la fiili karaa? Dadka qunsuliyadda kaala shaqayn kara waa culamada halkan fadhida, waa xoog jira, ha moogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sacaadatu wasiir, saddex su-aal aan israacin, marka saddexdaad ka jawaab, waa soo noqonaynaa kuwa kale.
Waa mahadsan yihiin akhyaarta sharafta leh culimmadeenna. Baasaboorka xoojintiisa runtii way socotaa. Hadda waad u jeedaa fiisihii warqad baa lagu wadee, laakiin dadkii Soomaaliyeed inay imaanayaan oo dalka Maraykanka loo fasaxay, oo sidii hore restrictionkii xoogganaayo tirada badnaa iyo shakigii inuu meesha iska dhammaaday. Arrinta warqadda iyo ku saabsan waa arrin u baahan annaga institutionskan inaan xoojinno, oo xagga qaarkeed annaga noo laabanaysa. Oo aniga hadda haddaan tago masalan degmo oo dhaho magacaasaan leeyahay, 20 sanaan jira, waa laga qoraya. Mid kalean tagay, 40 baan jiraa, Calina waa la yidhahdaa, waa laga qoraya.
Wax institutionska inoo laabanaya arrintaas. Marka sharci ayaan geynay markaan wasaaradda arrimaha gudaha joogay, oo ugu muhiimsan sharciga dadhigista la yidhaha civil registrationka iyo vital statisticska midka la yidhahdo. Sharcigaas hadduu noo soo baxo, system midaysan buu dalkao dhan yeelan doonaa. Inkastoo dowlad degmooyinka ay dhalashooyinka bixiyaan, haddana system hal marbaa la gelinayaa qofkaas. Mar dambe meeshii laga fiiriyo, ama safaaraddan ha joogo ha laga geliyo, ama dalka gudihiisa degmada Ceelwaaq ha laga geliyo, meeshii laga geliyo hal system waaye iyo hal qof, qof walbaaba hal qofuu noqonaya. National ID ayaa isna socda oo asaguna arrintaas xalinaya. Marka markay institutionskeenaas ay noo fadhiistaan, baasaboorkeena dowlado badan way sii daynayaan. Intaas waxaa dheer in dowladaha qaar ay nagu xirayaan dad aan haynaan celinaynaaye, fiisahna waa fasaxaynaaye, noo ogolaada inaan 1600 oo qof aan celinno, 700 oo qof celinno. Waxaasan suurtagal maan hadeertaan inaan fasaxno maaragtay wiil wiil feeray ama maaragtay wax yaroo simple ah inaan ku fasaxno, dhahno hala soo celiyo 5000 oo qof ama 10,000 oo qof. Dad responsible ma noqonayno. Dadka shuruucda sharciyada haysta ayaa xitaa fududaanaya hadhowto hadday easy noqoto dowladda Soomaalida ay fasaxdo. Qof iska fiican oo shiikhoo halkan jooga iska fududaanaya in la yidhaahdo dalkiisi baan ku celinaynaa, maadaama dowladdiisa ay si fudud iska ogasha arrintaas. Marka qaar siyaasad u xayiranna waa jiraan oo sidaas u samaynaya, haddaad tan samaysaan tanaan samaynayna. Marka taas halkaas haddaan ugu baxo, qurbo joogta in laga faa'iidaystaa waa runtii waa arrin biyo kama dhibcaan ah, waana xooggoodana waa la ogyahay, dowladuhuna adduunkuna waa ka faa'iidaystaan. Waxaan saari doonaa xoog gaar ah, organization fiican in la organize gareeyo dadkeenna. Waa xoog weyn oo wax weyn bedeli kara. Dibadda lafteeda wax weyn bay ka hayaan oo dee waxay ku jiraan meelihii go'aanada lagu qaadanayo adduunka. Maxaa qarsoon? Wallahu yaclam wixii qarsoon, laakiin annaga dowladda Soomaalida aan u hadli karnaa. Dowladda Soomaalidu inay dadka isku wado waad ogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayo madaxweyneen, dowlad goboleedyada qaarkood waxaa lagu xamanayay dowladdii hore inay ka agdhawaayeen. Wax revenge ah iyo argoosi ah oo ay samaysan ma jirin. Inaan marka xagga dowladda waxba ka qarsoonayn waa loo jeedaa. Dad hoolka dhexdiisa madaxweyneyaal goboleed ku campaign garaynaya ilaa aakhir laxda ayaa joogay, haddana wax oo maaragtay dowladdii ay tiri waa ka argoosanaynaa ama sidii dhici jirtay ma dhicin. Hal laysku wadaa la yidhi, dadkan hal laysku wado, argoosi dalkan waa ku soo daalay. Marka dowladdu mar walbaba Puntland marka la fiiriyo, ninka Siciid runtii nin oday weeye. Dowladdu gacantii waa fidinaysaa, war walaalow no no. Waa tii madaxweynuhu markii la doortay inta duulay oo Muqdisho ka tegey, niyadsamo awgeed Muqdisho inta ka duulay ugu tegey. Ma dhihin waa nin iga soo horjeeday ama waa nin i diiday ama xiriirka nin ii jaray weeye. Waa duulay, meeshii uu tegey, niyadsami ayuu tegey. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inay iska soo dhammaan doonto. Uma badna wax concrete inay tahay, wax personal inay tahay u badanta. Arrinta u dambaysa, su-aasha u dambaysa, qunsuliyadda waa qorshaysantaha halkan in qunsuliyad laga furo. Waa u weynid aniga wasaaradda arrimaha dibadda, waana la hirgelinaya haddii la yiraahdo. Waa mahadsantiin.
Sheekh Axmedaa kor soo karo ujeedaan. Aniga marka waxaa la dhahay quraaca bilaabatay, Mascade afar qof iyo lix qof aan rabay aniguna ku daro, dee waan laga amar weyn yahay. Marka waa kuu soo socday, raali noqo haddaanan ku soo gaarin. Laakiin waa ujeedaanba waxaa bilaabatay cuntadii la qaybinayo. Marka Sheekh Axmed inta dhiman asaa idiin sheegaya.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Keliya aniga inaan war badan idhaaha ma rabo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo anoo ku hadlahay guddigii xafladda soo qabanqaabiyey oo uu ra'iiska u yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Suusi, oo markiskan sheekha iyo imaamka ka ah, oo meeshan quruxda badan annagii culammadii wasiirka ku martigeliyey.
Anoo afkooda ku hadlaya inaan culimmadeenna u mahadnaqo iyo wasiirka iyo martidiisa. Runtii wakhtiga kooban oo culimmadu ayagoo qorshayaal waaweyn leh, 2 beri gudahood baan bilownay qorshahan inaan culimmada soo martigelino. Waddankan Maraykankana waa ognaa, qofka schedule-kiisa 7 days ayaa u qoran. Marka sheekh walba oo maanta halkan yimid oo qaarkood Rochester ka soo safreen, qorshe ayuu saacadahan lahaa, laakiin ixtiraamka uu dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo uu haya dartood ayuu shaqadiisa u soo kansalay oo u yimid. Taas waxay na dareensiinaysaa ixtiraamka culammadeenna iyo isjacaylka ka dhexeeya. Weliba sidii culammadu u carabaabeen, madarasooyinka kala duwanaa culummada waa wada joogaan. Marka waxaan leenahay runtii culimmadeenna waa idinku faanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, waa camal khayriya. Wasiirkeennana waxaan u sheegaynaa, wasiir, dadkaani ayaa waddankan dowlad ka ah culummadu. Xagga dee Ilaahay wuxuu tilmaamay ulil amri minkum, markii culummadu ay fasireen waa alculamaa walumaraa. Meeshaan umara islaama nooma joogaan, umaradeennu waa dadkan. Diin iyo adduunyaba ayaa nugu haga, wax masaalixdeennu ku jirto adduun iyo aakhiraba ayaa nugu haga. Waana sida culimmadu ka dhawaajiyeen, ma ahan waa rag adduunkana bartay. Wadaadkii minhaajka keliya akhrinaya ma ahan, minhaajkii iyo kii maaragtay minhaajkii kaleba waa isku yaqaanaan. Waxayna diyaar u yihiin inay dowladdooda garab istaagaan. Dowladdanna runtii anu waxaan u arkaa dowladda ugu dhow culummada. Dee sheekha lafti madaxweynuhu aayadaha iyo xadiistu daliilsadaa, ra-iisul wasaare waa sidoo kale, Sheekh Axmed waa shiikh laftirkiisa, waa nin culummada ka mida waaye. Wasaarado badan baa rag culamo hayaan. Waana markii ugu koowaad oo aan arkay oo culammada Soomaaliyeed dowladdu intay martigelisay inay tala ku yeeshaan dowladnimada loogu yeeray. Marka arrimahaasi waxay tusahayaan isku soo dhowaanshaha culummada. Iyo waxaa la yidhi waxaa soo martay Soomaaliya mar inta baarlamaanka la keenay diinta ma lagu dhaqma, ma aqaan, hal nin maa haa ka yidhi, intii kale ay ka codeeyeen. Maantana dowladdeenna iyo baarlamaankeennu waxay aaminsan yihiin in dowladda shareecada islaamku ay aasaas noo noqoto. Marka guul baa muuqata, insha Allah hala wada shaqeeyo. Waxaana aad iyo aad uga cudur daaranaynaa rag sonkor qabaa jiro gaaska ku dilaacay oo saaka 10 inay quraacdaan qorsheynayay. Aad iyo aad baan cafis kaga dalbanaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo imaamka masaajidka Alxikma, Sheekh Cabdisaaq Kaynaan, oo si hagar la'aana u shaqeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Daaru Hijra oo asaguna runtii in culammadu isku timaado, walaalkii Sheekh Yuusuf Cabdille asagana waa aad buu noola shaqeeyey. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaynaa. Aniguna hadda Masjid Karmel anaa matalahaya oo ma maqnin, hadhowta yaana la xamano wadaadidii culammadii Karmel magaciisa maana maqal yaana la odhan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Runtii waxaan jeclaan in sheekh walba fikraddiisa quruxda badan iyo su-aashiisaba la dhegeysto, laakiin wasiirka wuxuu schedule leeyahay meeting kale 12:30, waxa ay inuu inta 11 ka baxo. Marka aad baa uga cudur daaranaynaa wasiirka, laba maalin keliya magaaladeena joogaaba maanta oo Saturday, marka raalli ahaado. Quraacda kabacdi hal photo, hal masawir bay culammada codsadeen inay wasiirka inta ku galaan. Marka walaalkii aan degdegsanayn waa culammada waa nagala qayb geli karaa, insha Allah.